Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadani siday si fudud ugu socoto basiid ah ayay hal mar 180 digrii wareeganaysaa, meelaadan filanayn ayay kaaga soo baxaysaa. Qisadan layaabka leh intaanan bilaabin ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, si degan qisada u dhegaysta. Qisadu way yaro wareer badan tahay, yacnii dad fara badan baa ku jira. Sida darteed si aadan ugu wareerin shaaxaaga soo diyaarso. Mar kasta markay xallad yeelatana dee qac ka sii halka basho, laakiin dee koob shaaxa ka badan ha isticmaalin. Dad baa tarmuusyo isu soo agdhigi doona. Waxyaalaha waa laga fiican yahay. Shay kasta oo la badsado normalka la dhaafiyo dhibaata ka timaada. Hal koob, laba koob kaa badan, markay ugu badato laba koob iyo in ka badan. Hal kooba shaaxa haddaad ku dhammayn kartid okay wey, inta xalladda le haddaad ku dhegaysatay xataa. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray, ka soo agdhowaada shaqadiinna, si fiican waad u shaqayn doontaane. Gooraad shaqadii dhammayseen xataa xasuusan maysaan. Yaana war badan inagu daaline, qisada aan bilowno. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Xilligaa waa bilowga qisada, laakiin qisadan gebagabadeedu waxay ahayd 2005-tii ilaa 2006-dii meelahaas. Qisadani waxay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Magaalada waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahim sanadkaas ayuu wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda, wuxuuna dhammeeyey kulliyadda injineernimada. Isla markuu sidaa usoo qalinjebiyey, shahaadooyinkiisii dee wixiisa uu soo qaatay, shaqo ayuu raadiyey. Mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee boqortooyadu ay leedahay ayuu shaqo ka helay. Ibraahim wiil akhlaaq badan, aad u wanaagsan, degan, shaqada loo diro sideeda uga soo baxa ayuu ahaa. Ibraahim walaalna waa uu lahaa, laakiin walaalkii qisada door muhiima kuma leh, se darteed waxba magaciisa iyo waxyaalaha ku saabsan soo qaadan mayno. Ibraahim markuu shaqadii sidaa u galay, labadii biloodoo ugu horreysay waxay isbarteen injineer la yidhaahdo Injineer Cabdiraxmaan. Xilligaa Ibraahimna jaamacad kale ayuu dhiganayay. Isaga iyo injineerkaasi saaxiibo ayay noqdeen, saaxiibtinimadooduna mid weyn ayay noqotay. Labadooda heer ay isla gaareen saaxiibtinimada ka dhexaysa, mararka qaarkood markii Injineer Ibraahim iyo Injineer Cabdiraxmaan ay fasax ka helaan shirkadda, waxaa dhici jirta Injineer Cabdiraxmaan inuu soo raaco Ibraahim, Ibraahim xaafadooda uu yimaado uu la joogo. Mararka qaarkoodna Ibraahim uu raaco Cabdiraxmaan uu u tago. Yacnii dad isku dhow, ehelkii xataa way isku barteen. Ehelka Cabdiraxmaanna Ibraahim way barteen, ehelkii Ibraahimna Cabdiraxmaan way barteen. Wakhtigaa Ibraahim iyo Cabdiraxmaanba mushahar fiican ayay qaadanayeen. Sidaasay tahay, labadooda mid kasta mustaqbalka ayuu ku fakarayay. Ibraahim markuu saaxiibka Cabdiraxmaan ku dhaho, saaxiibo goormaa guursanaysaa, noloshaada dhisanaysaa, dee hadda lacag fiican waad qaadataa, maad iska guursatid? May buu odhanaya, saaxiib, aniga guur ma rabo inaan ku degdego, markaan mustaqbalkayga si fiican u dhisto. Oo waxa uu yidhi, niyo mustaqbalka hadda kaasii maqan aad doonaysid waa maxay? Wuxuu yidhi, waxa iga sii maqan waxa weeye, waxaan rabaa guri inaan iibsado aan anigu leeyahay. Ma doonayo guriga faamiligayga ama guri kiraa waxyaalaha inaan galo. Marka aan guri dhisto, noloshayda arko inay kala degan tahay, bangigayga lacag fiican inay ku xaraysan tahay oo ku jirto aan arko, marka ayaan guursanayaa. Waayahay buu yidhi, anigana saaxiibo fikirkaaga oo kale waa inaan sameeyaa, xilligaasay ugu habboon tahay in la guursado. Labadan marka saaxiib nolosha waxyaalo badan bay iska wareysan jireen. Laba saaxiib oo aad isugu dhow, mid hadday wax ku dhacaan kan kale ayuu u sheegi jiray, haddii uu mid caawimaad u baahdo kan kale ayaa caawin jiray. Laba saaxiib oo aad isku ixtiraamo, aadna isku jecel, la dhihi karo saaxiibtinimadoodu waa mid walaaltinimo ah ayay ahaayeen. Saasay tahay, Ibraahim markii uu dhiganayay dugsiga sare, hooyadii iyo aabbihii waxay ku dhihi jireen, gabadha adeerkaa uu dhalay ee Najwa ayaa lagu siiyey, gabadha ayaad guursanaysaa markii aad weynaatid. Najwana mar kaste hadalladaas ayay dhegaheedu maqli jireen, oo waxaa la dhihi jiray, gabar yahay, adiga mar horaa wiil lagu siiyey, wiil ayaad u doonan tahay, Ibraahim weeye, Ibraahim baa ku guursanaya. Najwana Ibraahim ayay niyadda ku dhisan jirtay. Najwa gabar qurux badan ayay ahayd, Ibraahimna walaashii camal ayuu ka soo qaadi jirayba, umaba arkaynba.
In gabadhan dee ehel ahaan intay isguursadaan mustaqbal inay wadaagaan. Najwo marka markii laga soo tago quruxdeeda, gabar akhlaaq iyo ixtiraam badan ayay ahayd. Ibraahim marka inay gabar u dooran tahay waxaasuu kuma fakarinba, yacnii noloshiisa inuu xor u yahay buu isku arkay. Sidaa darteed gabar ayay isbarteen Caaisho la dhaho. Gabadhaa muddo yar ayay isyaqaaneen. Wax yar markay sheekaysanayeen way isfahmeen. Gabadhii wuu jeclaaday, isagu jeceyl buu u sheegtay, ayadu way ka aqbashay. Labadooda midba midka kale saa'id ayay u jeclaaday. Gabadhaasi marka waa gabadha la dhalatay saaxiibkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna arrinkan kama warhayo. Ninkan dee saaxiibbay yihiin, guriga isku raacaan, way iska wada soo sheexaan, way kasoo tagaan. Ibraahima kana saaxiibkii gabadha walaashiisa isgaadgaad ku hayay. Cabdiraxmaanna arrinkan oo dhan warkama hayn. Ibraahim marka wuxuu go'aansaday gabadhan maadaamuu saa'id u jeclaaday inuu gabadha dee ehelkiisa arrinkaa u sheego oo gabadha ehelkeeda ka doonto. Saaxiibka Cabdiraxmaanna arrinka si fudud uu ku fahansiiyo oo ku dhaho: "Saaxiibo, anigii walaasha waan iscaashaqnay, anigana walaasha mustaqbal baan ka leeyahay, ma doonayo inaan ku dheeldheelo ku ciyaaro." Se darteed aabbihiisii hooyadii buu u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Idhegaysta, aniga gabar ayaan isjeclaanay, gabadha ayaan rabaa inaad ii doontaan." Ummu Ibraahim iyo Abu Ibraahim indhaha la taagtaagay, jawigii baa isbedelay. Waxaa lagu yidhi: "Ibraahim, waa maxay waxaad ku hadlaysid? Soo ma ogid gabari inay ku doonan tahay? Soo ma ogid gabadha adeerka uu dhalay inaan waa hore u sheegnay adeerka iyo gabadha hooyadeedba inaan ku niri Ibraahim ayaa adiga ku guursanay, Ibraahim baa isku doonantii, gabadha adiga ayay ku sugaysaa, indhahan adiga ahayna ma lahan. Gabadhan kale aad sheegaysid aad leedahay hala ii doono, anagu kuuma doonayno ee wiilyahow gabadhaa adeerka uu dhalay ayaan kugu daraynaa." Ibraahim wuxuu yidhi: "Hooye, aabay, dhegaysta, aniga gabadhaasi waa gabar walaashay oo kale ah, booska walaashay ayay iigu jirtaa, lagama yaabo inaan guursado, weligayna damac igama gelin, haddana ayada ma doonayo, keliya xiriirka walaaltinimada ayaa naga dhexaynaya. Aniga gabar kale ayaan jeclahay, gabadhaa kale hala ii doono, hala ii guuriyo." Ma sidaas ahaa? Arrinkii marka Ibraahim uu u sheegay hooyadii iyo aabihii waa uu faafay. Waxa uu gaaray Umu Najma iyo Abu Najwa. Umu Najma way soo tagtay, waxay u timi Umu Ibraahim. Waxay tiri: "Ummu Ibraahimey, waa maxay wiilkaagu wuxuu ku hadlayo? Wuxuu leeyahay gabar kale hal ii guuriyo. Aaway ballantii aan kala galnay? Aaway doonashadii waagay yaryaraayeen aan isku doonnay? Hadda ma wiilkiina inaga dul tallaabsanaya?" Umu Ibraahim baa tiri: "Arrinkaa aniga waan ka cudur daaranayaa. Aniga ruuxayga Najwo ayaan la jeclahay wiilkayga inuu guursado, laakiin isagu gabadha wuxuu arkaa walaashiis oo kale. Markaan arrinkan kusoo hadal qaadayna wuxuu dhahay iyadu waa walaashay oo kale. Haddaba maxaa xalaa, maxaan samaynaa?" Umu Najwa arrinkaa way ka xanaaqday. Waxay tiri: "Adiga iyo odaygaagaa jilicsan, dee waa horaa wiilka indhaha runta ka gelin laheedeen, gabadhaasaa kuu doonan, gabadhaasaa lagu guurinaya, haddii kalena isma naqaana ayaad ku dhihi laheedeen." Umu Ibraahim baa tiri: "Anagu wiilkeenna Ibraahim, yacnii qofku wuxuu doonaya walaasheedii laguma khasbi karo. Ibraahimna waa wiilkeennii, adigana waa wiilkaagii oo kale, dhammaantayda waan jecelnahay, dhibkiisa ma jeclin, farxaddiisa ayaan jecelnahay. Dee kolba wixii qoranna annagu ma baajin karno. Annaga niyad ahaan waxaan ku faraxsanayn oo weligii niyaddeena ku haynay in Ibraahim iyo Najwa ay isguursanayaan, laakiin haddana tani ma suurtogelin. Marka waxaa dhici karta Najwa Ilaahay inuu calaf ka wanaagsan uu u qoray Ibraahim, yacni shakhsi ka wanaagsan inay hesho." Umu Najwa hadalkii Umu Ibraahim ma sii dhegaysanaya, gurigii ayadoo caraysan ayay ka baxday. Ibraahim wakhtigaa shaqadii ayuu iskaga mashquulay shirkadda. Shirkaddii uu ka shaqaynayey isagay saaxiibka Cabdiraxmaan waxay bilaabeen qorshayaal cusub inay la yimaadaan. Biro cusub ayay shirkaddii keeneen, biraha ayay ku shaqeeyeen, dhismayaal cusub ayay keeneen. Shirkaddii gudaheedii ayay si daran uga shaqeeyeen, bannaankeedana way ka shaqeeyeen. Yacni waxaa shirkadda bannaankeeda looga baahan yahay. Waxay ku riyoonayeen maalin uun shirkaddaasi inay noqonayso shirkadaha ugu dhaqaalaha badan ee boqortooyada. Laakiin nasiib wanaag, shirkaddii agabkii ay keeneen, birihii iyo waxyaalihii, waxay keentay shirkaddii in dhaqaalihii soo geli jiray sannadlaha uu noqdo dhaqaale aad u fara badan. Sannado gudahood wax soo saarkii shirkadda ayaa laba jibaarmayba. Shirkaddii ayaa kor u kacday. Sannadba sannadka ka dambeeya lacag fara badan ayay shirkaddu soo saaraysay. Ibraahim iyo saaxiibkii Cabdiraxmaanna ayagana bilba bisha ka dambaysa mushaharkooda waa la siyaadinayay, ilaa mushaharkooda uu noqday heerka ugu sarreeyey.
Lacago fara badan ayay shirkadda ka qaadanayeen. Sidaasay tahay, weli labadooduba single ayay ahaayeen, ma aysan guursan. Maalin maalimaha ka mid ah, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim oo isla socda, gaarigii marka wada saarnaayeen gaarigii Ibraahim ayuu ahaa. Ayagoo waddada maraya ayaa gaari hortooda lagu soo gooyay. Ibraahim wuxuu bilaabay gaariga hortiisa taagan markuu arkay gaarigii inuu istaajiyo. Waa uu yaabay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, shaqsigan gaariga nagu soo horjaray yaa weeye? Ma dhinaca kale u baasti? Waxa uu yidhi, may, shaqsi aan dhaafi kara ma ahan, shaqsigan waa adeerkay Abunajwa. Abunajwa gaariga ayuu istaajiyey, isaguna uu ka soo degay. Marka Ibraahimna gaariga ayuu ka degay. Adeerkii Abunajwa ayay isku tageen, waa la sheekaystay. Adeerkii wuxuu ku yidhi, wiil yahow, sooma ogid dee aniga iyo aabbaha ballan inaan kala galnay gabadha inaan kugu darno, maxay tahay gabadha kale iyo waxyaalaha aad sheegaysid? Ibraahim baa yidhi, adeer, aniga idinku markaad ballanta gelayseen ma anigaad ila tashateen? Waa may, anigu qof bini aadana ayaan ahay, dooq baan leeyahay, waxbaan dooran karaa, waxbaan jeclaan karaa, waxbaan nici karaa. Dee haddii la igu dhaho waxaan anagu jeclaano jeclow, suuragal maaha inaan jeclaado. Marka adeer, aniga dookhayga iyo waxay naftaydu jeceshahay ayaan ka ciyaaray. Ee adeer, ha igu ciqaabinina waxaanan rabin oo aanan jeclayn. Gabadhan waa gabar walaashay ah, weligeyna walaashay oo kale ayaan u arkayey, marna weligay jecel uma qaadin. Ma sidaas ahaa? Waxau yidhi, waayahay, waa si wanaagsan, hadal qof weyn baad igula hadashay, anigana hadalkaagu ii qanciyey. Wakhtigaa marka gaariga gabadhiisa Najwa ayaa la saareen, gaariga ayuu ku noqday, wuu kaxeeyey. Maadaama Cabdiraxmaana kan iyo Ibraahim dee badanaa Cabdiraxmaan oo guriga Ibraahim miyo yimaado, guriga adeerkii Abunajwa Ibraahimna wuu u dhowaa. Marka Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah isagoo iska marmaraya xaafadaha wuxuu arkay Najwa. Najwadani gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Aragtidii koowaad uu gabadha arkayba gabadha wuu jeclaaday, wuu ka helay. Marka wuxuu bilaabay gabadha inuu yaro daba socdo, saasay tahayna wuu yaro cabsado. Wuxuu isdhahay, nin weyn baa tahay, gabadhan aad daba socotid ama ay tahay gabar la qabo oo hadhowda aad ku ceebowdaa. Xaafadahan saaxiibka Ibraahim baa kaaga aqoon badan, Ibraahim weydii, Ibraahim baa kuu sheegaya gabadha in la qabayo in kale. Ibraahim buu yimi, wuxuu ku yidhi, saaxiib Ibraahim, gabar ayaan arkay, gabadha xaafad xaggan ay degantahay, xaafadiina u dhow. Markii koowaad aan arkay waan caashaqay, laakiin gabadha in la qabayo in kale ayaan kala garan la'ahay. Waxaan is iri haddaad madax madax u gashid ama ceeb kala kulantaa. Waayahay, gabadhaasi waa tee? Anaa ku tusaya, kaalay. Wuu soo kaxeeyey saaxiibkii, xaafadda gabadha ayuu keenay. Wuxuu yidhi, gabadha xaafaddaasi degantahay. Ibraahim wuxuu is yidhi, gabadhan uu sheegay ma Najwa mise waa gabar kale? Bal sug buu yidhi saaxiib, gabadha i tus. Cabaar kadib Najwa guriga ka soo baxday. Najwa iska socoto, suuqa aadaysa oo suuqa usii socota ayuu tusay, gabadhu waa taas. Marka Ibraahim wuxuu bilaabay inuu qoslo. Wuxuu yidhi, gabadhan aad igala hadlaysay weli lama guursan, gabadhan adeerkii ayaa dhalay, Najwa ayaa la dhahaa, waa gabar wanaagsan oo ixtiraam badan. Wuxuu yidhi, hadduu adeerkaa dhalay, de aniga gabadha adeerka waan caashaqay, gabadhan waxaan rabaa inaan doonto, ee arrinkan dee qoyskaagii maadaamuu yahay saaxiibow, adiga ayaan rabaa inaad ila dhammaysid. Ibraahim wuxuu yidhi, dhib male, anigaa kula dhammaynaya, laakiin anigana hawl kale ayaan rabaa inaan kuu sheegto aad ila dhammaysid. Wuu yaabay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, waa maxay waxaad rabtay inaad ii sheegatid? Wuxuu yidhi, saaxiibow, hadda gabadha adeerkii uu dhalay ayaa doonaysaa inaad arrinkeeda kuu galo, kadibna aad guursatid, soo maahan? Haa buu yidhi. Waxa uu yidhi, arrin sidaasoo kale ah oo aan adigana kaa rabo ayaa jirta, si aan kugu sheego ayaan garan waayey, laakiin maanta waa jaanis, waa kuu sheeganaya. Cabdiraxmaan baa yidhi, waaya, arrinkaas waa maxay? Saaxiib wuxuu yidhi, saaxiibkii baa tahay, intaa ka badan kaama qarin karo, waxaan rajaynayaa inaadan ka xumaana. Waayahay saaxiib, ka xumaan maaye, waa maxay arrinka jira aad sidaasoo dhan igu leedahay waad ka xumaanaysaa? Aniga weligay waxaad ii sheegtay aan ka xumaaday maa jira? May. Waayahay saaxiibo, ha caroonin. May, caroon maayo, nin weyn baa ahay. Saaxiibo, aniga waxa uu jecel naga dhexeeyaa gabadha walaashaa ah ee kula dhalatay Caaisha, ayada ayaan rabaa inaan naga soo doonto, sunnaha Ilaah iyo rasuulkiisana aan ku guursado. Waxa uu yidhi, saaxiibow, ma ila kaftamaysaa? May buu yidhi, xaqiiqda weeye. Markastaan guriga isku raacno aniga Caaisha indhaha uun baan isaga baaqaynay. Adigana arrinkan haddii aad ogaatay inaad ka xumaatid oo aad i gowracdid baan ka baqay. Marka saaxiibkii baa tahay, saaxiibka oo walaasha kuu guursadayna maxaa kaaga fiican? Hadda saaxiibo maxaad i leedahay? Wuxuu yidhi, niyahow, horta saaxiibkii baa tahay, arrinkaa markaad ii sheegtay waan ka yara xumaaday. Haddana saasay tahay, waxaa tahay shaqsi aan shakhsiyaddiisa garanayo, qof waxaa tahay dee wuxuu galay iyo wuxuu gudo aan aqaan, shaqsi waxaa tahay walaashay wanaag mooyaane xumaan ay kala kulmayn.
Marka adigoo kale walaasha waad u qalantaa, walaashayna doonashadeeda iyo guurkeeda anigaa kugu caawinaya. Arrinka aabbahay baan kala hadlaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badan adigay walaasha waad isguursan doontaan, ee gabadha adeerkii adigana ii dhammee. Arrinkii marka waaba la kala bedeshayba, labadii gabdhood baa la kala bedeshay. Cabdiraxmaan marka Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, gabadha maadaama ilaa hadda aydan isshukaansan oo aadan jeceyl u sheegan, haddii aan hadda israacno de si qararaac leh aan adeerkay uga doonno waa laga qurux badan yahay. Waxaa dhici karta arrinkaasi shul ama shal inuu noqdo, in gabadha adeerkay uu ku ogolaado ayadoo ay ku aqbasho ama inay ku diiddo ayaa dhici karta. Marka arrinkaasi si uusan u dhicin, gabadha u dhowow, jeceyl u sheego, markay kaa aqbashanna mawduuca adeerkay anaa kula gelaya. Haye buu yidhi Cabdiraxmaan. Gabadha Najwo la dhaho marka ayadu Ibraahim bay aad u jecleed, niyaddeeda dhan waxay ku haysay Ibraahim baa ku guursanaya. Laakiin markay aragtay Ibraahim inuu diiday, saasay tahay weli quus ma aysan gaarin oo kama quusan. Niyaddeeda waxaa ku jirta ilaa hadda Ibraahim ma unan guursan, nolol ma dhisan, ilaa hadda fursad baa bannaan. Haddana saasay tahay si kasta uga soo agdhowaatay, isaga wax dareen guur, mustaqbal, jacayl iyo waxyaalahaas agtiisa kalama kulmayn. Gabadha iyadoo xaaladda yacni niyad jabka Ibraahim kala kulansan ayaa Cabdiraxmaana kani u yimi, wuxuu ku yidhi, walaal waxaan kuu sheegahaa, aniga waan ku caashaqay, mustaqbal baan rabaa inaan kula wadaago, nolol baan rabaa inaan kula dhisto. Ayadu maalimihii hore way ka diiday arrinkan, waxay tiri waa kasoo fakarayaa. Markii dambe cabaar markay fakartay waxay tiri, noloshaada dee Ibraahim dartii ha u khasaarine, Ibraahim kuma doonaye, qof wanaagsan weeye shaqsigan, shaqsigan ogolow adigana inaad nolosha la wadaagtid. Maadaama shaqsigaad doonaysa aad heli weyday, khasa maaha waxaad jeceshahay mar kaste inaad gacanta ku dhigtid, xoogna laguma helo, nasiibkaagu wuxuu kuu qoro uun Ilaahay kuu qoray uunbaad helaysaa. Ayada marka Cabdiraxmaan way ka aqbashay guurkii, waxay tiri waayahay aabbahay hooyadii ka soo doono. Arrinkii marka wuxuu u sheegay saaxiibkii Ibraahim. Ibraahimna wuxuu yidhi, saaxiib hadday saas tahay guurka aan hal mar wada dhiganno, anigana dee walaasha markaan Najwa doonitaankeeda aan dhammayno, anigana walaasha ayaa soo doonanaya. Haye buu yidhi. Najwo ayaa Cabdiraxmaan loo doonay, Abu Najwa wuu aqbalay, Najwana way aqbashay. Dhanka kalena Ibraahim baa Caaisha loo doonay, Caaisha way aqbashay, waalidkeed way aqbaleen. Labadii lamaanaha marka Najwa iyo Cabdiraxmaan way isguursadeen, Ibraahim iyo Caaishana way isguursadeen. Najwa maxay jecleed? Ibraahim, laakiin Ibraahimkii ay jecleed way weyday, saaxiibkii way guursatay. Sida darteed Najwa weli yacni xoobaa jacayl ba u haysay Ibraahim. Waxay isleed Ibraahim maadaamuu adigoo sidan u quruxda badan uu kaa tegay, gabar aad u qurux badan bay ahayd, bal quruxdaada u muuji si uu ugu fakaro dee gabadha quruxda badan baa ka tagtee, ma nasiibkaaga xumaa. Waxay bilowdaa dhar qurux badan inay soo gashato, cadar qurux badan, Ibraahim ka soo ag dhowaato. Laakiin Ibraahim arrinkaas muhiimadba ma siinaynba. Markuu arko ayadoo kusoo agdhowaanaysa isagu kasii fogaanaya. Keliya isaga jeceyl indhala-aana ayuu u qabay xaaskiisa Caaisha. Ayadana markay aragtay inuusan dee Ibraahim muhiimad uunan siinayn, waxay tiri maxaad wakhtigaaga iskaga luminaysaa? Ninkaaga Cabdiraxmaan jeceelkaa ninkan u muujinaysid iyo maseerka aad ka maseersinaysa iska daysid, ninkaaga wakhti gasho. Cabdiraxmaan bay iskala joogtay. Cabdiraxmaan iyo ayadoo si fiican bay u wada dhaqmayeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Cabdiraxmaan Najwo wuu jeclaa. Sannado ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Ilaahay Najwo iyo Cabdiraxmaan waxa uu ku risaaqay wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood qisada door muhiima kuma leh, sida darteed magacyadooda waxba sheegi mayno. Wiilku laakiin qisada door muhiima ayuu ku leeyahay. Wiilka magaciisa Xaatim ayay u bixiyeen. Saaxiibka Cabdiraxmaan ee Injineer Ibraahimna, isaga iyo xaaskiisa Caaisha, Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil, waxayna u bixiyeen wiilkaas Fahad. Xilligaas saaxiibtinimada Ibraahim iyo Cabdiraxmaan ka dhexaysay waa ay sii siyaaday, waxayna go'aansadeen in ay shirkada ay gaar u leeyihiin ay furtaan. Wakhtigaa mashaariic waaweyn ayay shirkadaha shidaalka ay u hayeen. Xilligaa dhaqaalahooda aad buu u sarreeyey. Markaa shirkad gaara wax soo saarta ayay furteen. Shirkaddaa markay furteen waxay go'aansadeen shirkadii ay ka shaqaynayeen ee dowladdu ay laheed oo shirkadaha soo saarka shidaalka ah inay iskaga tagaan, shirkaddan ay iyagu samaysteen xoogga ay saaraan. Shirkaddii ayay xoogga saareen, fikrado badan ayay isku darsadeen sidii ay shirkadooda u horumarin lahaayeen ugana dhigi lahaayeen shirkadaha ugu waaweyn boqortooyada Sacuudiga. Shirkaddii ayay ka shaqaynayeen si joogto ah, wakhtigooda ugu badanna shirkadda ayay ku bixinayeen. Arrinkaa marka sannado ayaa ka soo wareegay.
Shirkaddii kor ayay u kacday, shirkadaha ugu waaweyn ayay ka mid noqotay, heer ay yeesheen baraanjiyo kala duwan ay ku yeesheen magaalooyinka waaweyn ee boqortooyada Sacuudiga. Xilligaa waxaa la soo gaaray 2003dii. Sannad marka uu ka soo wareegtay, wiilkii Fahad ahaa uu dhalay Ibraahim xilligaa jaamacadda ayuu ka qalin jabiyey. Markuu jaamacadda ka qalin jabiyey Sacad, waxay isbarteen gabar Nuuro la dhaho. Isagii Nuuro xiriirkooda xiriir saaxiibtinimo ayuu ku bilowday iyo walaaltinimo, laakiin xiriirkaasi si kadis ah ayuu isugu beddelay xiriir jacayl. Waxayba is arkeenba ayagoo isjecel, midba midka kale uunan ka maarmi karin. Marka Nuuradan waxaa dhalay Cabdiraxmaan. Labadii gabdhooda Cabdiraxmaan uu dhalay ayay ka mid tahay. Gabadhan hooyadeedna waa Najwa. Nuuro iyo Fahad maadaamay labadoodu isjeclaadeen, Fahad wuxuu yidhi, Nuuray, si kastay ahaataba aniga kaama ahaan karo, dee waalidkii baan u tegaya oon kusoo doonaya. Nuurana waxay tidhi, diyaar, anigana waalidkii ayaan arrinkan u sheegayaa, hubaal cid isu kaya diidaysa ma jirto. Markaba labada waalidba arrinka way aqbalayaan. Nuura way soo tagtay, hooyadeed ayay u timi. Waxay ku tiri, hooyo, aniga waxaan isjecelnahay wiilka eedaday ay dhashay Caaisha ee Fahad, ina adeerka uuna dhalay Ibraahim. Najwa Ibraahim ma maqashayba 180 digrii bay wareegatay. Ibraahimna kan marka cuqdadii waxay u qabtaa markii hore ee niyadda ku dhisanaysay inuu ayada guursanayo, ee dee guurkii isku doonanaayeen uga baxayo, dee gabadhan kale uu guursaday, weli cuqdadaasa u haysay. Waxay tiri, haye gabar yahay, hadda adigii isaga jeceloo keliya inaga dhexeeya soo maahan? May, bay tiri hooyo, aniga isagu wuxuu rabaa inuu isoo doonto, anigana waxaa rabaa dee inaan idinka iniisii sheego. Hadda adigaan kuu sheegay, aabbana waxaa rabaa inaad arrinka la wadaagtid. Hooyadeed ayaa tiri, may, suuragal maaha wiilka eedada ay dhashay ee Fahad ah inaad isguursataan, macquul maaha, in iska ilow wiilkan. Nuure ayaa tiri, may hooyo, ma ilaawi karo aniga. Aniga soo hooyadaa may? Haa, taladayda qaado, wiilkaasi kuma fiicna, meel kale wax ka raadsaba, Ilaahay meel kale inuu wax kaa siiyaa dhici karta, iska ilow wiilkan. Nuura hadalka hooyadeed way la yaabtay. Maalintii kale way soo tagtay, Fahad bay u timi. Waxay ku tiri, Fahadow, aniga dee inaa adiga iyo aniga aan isguursano hooyaday baaba ka soo horjeedaba, hooyaday ma doonayso inaad adiga i guursatid. Fahad baa yidhi, laakiin sabab maxay u diideysaa? Aniga ilaa hadda ma aanan fahmin sababta u diideyso. Adiga jaamacad waa qalin jabisay, aniga waan dhameeyey, labadeena marka mawduuceena guurka in laga hor yimaado maaha, in lagu farxo ayay ahayd. Fahad wuxuu yidhi, dhib male, arrinkan aabahii baa u sheegaya, aabbaha ayuu kala hadlayaa. Labada aabe kolba waa laba saaxiiba ayo, lagama yaabo inay isu kaya diidaan. Laga yaabaa hooyada dhan kale inay wax ka aragto oo aniga yacni qof xun iga aragto. Arrinkan labada aabe haddaan u sheego, labada aabe ayaa dhammaynaya. Waayahay bay tiri, aabbaha la wadaag, labada aabe ha dhammeeyeen. Hayey buu yidhi. Wuu soo tegay Fahad, aabihii buu u yimi. Wuxuu yidhi, aabu, waxaan rabaa mawduuc mustaqbalkayga xuseeya inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi aabihii, waayahay wiilkayga Ibraahim, mawduucaasi waa maxay? Wuxuu yidhi, aabe, aniga waxaan jeclahay gabadha adeerka Cabdiraxmaan uu dhalay ee Nuura, ehdaday Najwana ay dhashay, marna ilmo abtiya ilmo eedda aan nahay. Gabadha ayaan rabaa inaad ii doontid oo aan guursado. Arrinkaa markuu maqlay Ibraahim, farxad buuba la duuli gaarayba. Wuxuu yidhi, wiilkayga, aniga waxaan islahaa meel fog buu wax ka raadsanayaaba, ma qoyska ayaad kusoo hoos noqotay? Taas ma wax ka farxad badan baa? Yacni carabtuna dee inay qaraabo ahaan, ehel ahaan isugu noqdaanna waxay ka jecel yihiin maba jirtaba. Meelo fogfog inay carruurtooda aadaan maba jeclaba, in xaafadu isku noqnoqdaan bay jecel yihiin. Sidaa darteed wuu soo tegay Ibraahim, saaxiibkii Cabdiraxmaan buu yimi. Isagoo shirkadda jooga wuxuu ku yidhi, saaxiibow, maanta waan kuu hambalyeynaya, naftayda iyo naftaada waan u hambalyeynaya. Cabdiraxmaan baa yidhi, saaxiibow, waxaad la faraxsantay waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaan la faraxsanay waxa weeye markii saaxiibtinimadeena laga soo tago oo laga soo tago dee inaan walaashaa qabo, anigana in adeertay aad qabtid, haddana saasay tahay xid hoose ayaan sii noqonaynaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, ilaa hadda kuma fahmin. Waxaan ula jeedaa wiilkayga Fahad baa maanta ii yimi. Wuxuu igu yidhi, aabow, gabadha adeer Cabdiraxmaan uu dhalay ee Nuuro ayaan jeclahay, gabadha ayaan rabaa inaad ii doontid, adigana dee hadda waan ku imi oo gabadhi ayaan kaa soo doonay. Saaxiibo, kolba dee nin ii diidaya gabarh ma tihide, gabadha iyo wiilkaasoo iskuma darno. Cabdiraxmaan wuu qoslay, wuxuu yidhi, ilaah baa mahad iska leh, labadood waa isku qalmaan. Waxaan islahaa gabadhaada wiilka ay jeclaan doonto ama ay ku keeni doonto kuma ayuu noqon doonaa, laakiin gabadhaydu in caqli badan tahay haddaan ogaaday, sababtaa wiil qoyskeeda abayba ka guursatayba. Ee saaxiibo, hadda arooska uuna boobsiino weeye, arrinkanna xaaskayga ayaan la wadaagayaa, kadib hawsha si tartiib ayaan u xalinaynaa. Waayahay buu yidhi Ibraahim, anigana Hal mar baa dee sidii dhaqanku ku jiray aniga wiilkayga soo raacaynaa iyo qoyska gabadhan kaa soo doonayna, hayaan isku nimaano. Waa uu soo tegay Cabdiraxmaan, gurigiisa ayuu yimi isaga oo faraxsan. Xaaskiisa waa ku tiri, Cabdiraxmaanow, maanta waa faraxsantahay, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, xaaskaygii farxad baan la duulaya maanta. Saaxiibkay ina adeerka Ibraahim wiilka uu dhalay, wiilka ay walaashay dhashay abtiga aan u ahay ee Fahad, wuxuu iga soo doontay gabadha aan aniga dhalay ee Nuura ee quruxda badan. Labadood dee waa inaan isku darnaa, arooskoodana aan ka shaqaynaa. Hadalkaa markii ay maqashay Najwa, ninkeedii ayay ku carootay. War waa maxay waxaad ku hadlaysid, bay tiri. Gabadheenna Fahad uma qalanto, suuragalna ma ahan Fahad in aan gabadheenna ku darno. Waa uu yaabay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, sabab maxaad u diideysaa? Fahad muxuu qabaa? Fahad waa wiil wanaagsan, akhlaaq ayuu leeyahay, waa wiil degan, wax bartay, haddana shirkadda anigii aabbihiis aan wadaagno ayuu ka shaqo bilaabay, dhinac ayuu shaqadiisa ka wataa. Ee xaaskaygiyey, mawduucan sababtaa u diidaysa aniga ma fahmin. Hadday wax jiraan dhibaataha qoyska Ibraahim kaala dhexaysa, aniga ii sheeg, aniga ayaa arrinkan xalinaya. May, bay tiri, laakiin aniga waxay la tahay wiilkaasi gabadha uma qalmo. Ayadu ma rabto xaqiiqda ninkeeda inay u sheegto oo dhahdo dee ninkani hadda ka hor buu i diido, saasaa ugu xanaaqsana inay dhahdo, way ka yaraa xishoonaysaa, waxay isleedahay isbahdilin. Haddana saasay tahay, waxay isleedahay maadaamuu isagu markii hore ku diiday, adigana dee hadda gabadhaada ku adkay wiilkiisa. Saasay tahay Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, i dhegeyso, adiga ama ha ogolaan ama ogolow, gabadhan aniga ayaa dhalay aabbaheeda, aniga ayaana qofka bixin kara ama diidi kara. Sidaa darteed maadaamay mas-uuliyaddeeda ani isaaran tahay, adiga mawduucan ama ku farax ama ha ku farxin, kolba saaxiibkay aniga waan u ogolaaday gabadhayda inuu wiilkiisa guursado. Xataa wiilku wiil shisheeye ah ma ahan, waa wiilkan abtiga u ahay, waa wiilka walaashay Caaisha dhashay. Ma waxaad leedahay gabadhaada u diid? Ma waxaad rabtaa walaashay aniga inaan isku xumaano? Ma waxaad rabtaa saaxiibkay aniga inaan isku xumaano? Ma waxaad rabtaa saaxiibkayga saniin maniinka ah saaxiibaha ahayn ilaa iyo sannado fara badan aan soo wada jirnay, soo wada jabhadaynay, inaad dhahdid hadda arrinkan ku kala taga? Najwa, arrinkaa kaa yeeli maayo, arrinka adigana ka fiirso. Wiilka eeddaa u tahay, ninka dhalayna waa ina adeerkaa. Najwa hadalladaa markii uu ku yidhi Cabdiraxmaan, waxay dareentay in laga gar helay. Wejigeedii ayaa isbedelo madoobaaday, waxayna tiri, xaaji, i dhegayso, waan ogahay waan khaldamay, aniga meel kale ayaan wax ka eegayay, laakiin carruurtu waa carruurteennii, adiguna waxaad ku qanacsan tahay, anigana waan ku qanacsanahay, waan ogolahay inay isguursadaan. Markay sidaa ku tiri xaaskiisii, arrinkaa uu ku yara farxay. Cabdiraxmaanna markiiba taleefankiisa ayuu la booday, saaxiibkii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, saaxiibo, isla berriba gabadha soo doonta. Ibraahim baa yidhi, annagu diyaar baaba ahaynba, berri inaan soo baxnay ayaan rabnay, xataa taleefankaaga ma sugayn, sababtaa waxaan ogahay gabadhu dee gabadhayda inay tahay, wiilkuna adiga wiilkaaga yahay. Waa sax, buu yidhi, arrin fiican ayaad ku fakartay. Maalintii kale markii la gaaray, Ibraahim iyo wiilkiisa way isa soo raaceen Fahad. Gurigii waxay yimaadeen qoyskii Cabdiraxmaan. Marka labada guri waa isku dhow yihiinba, wax badanba iskuma jiraanba. Si darteed wiilkiiyo gabadhii xataa lama dhihin ha is arkaaniyo sheekada, maadaama isjeclaayeen, labadoodii horaa la isaga meheriyey. Xalfad guur oo aad u qurux badan baa loo dhigay. Xalfaddii guur dee labada qoysood dee isku ehela ayaa kasoo wada qayb galay. Markii xalfaddii ay dhammaatay, gabadhii guriga reerkeeda ayaa loo galbiyey. Guriga ehelkeeda ka soo baxday, guriga ehelkeeda tagtay baa la oran karaa, maadaama dee Fahad hooyadii ay eedda u tahay, Fahadna gabadhan aabbaheed abti uu u yahay. Marka guriga eedadeed ayay tagtay, guurkuna si khayr leh ayuu ku dhammaaday. Sidaa darteed wiilkii ahaa Xaatim uu dhalay Cabdiraxmaan ayaa wakhtigaa jaamacadda ka qalin jabiyey. Xilligaa taariikhdu 2005-tii ayay ahayd. Ibraahim markaa xilligaa waxaa ku dhacay cudur baa ku dhacay. Maadaama cudur ku dhacay Ibraahim, wiilkiisa Fahad baa qaaday. Qaar ka mid ah magaalooyinka boqortooyada Sacuudiga mid ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi magaaladaasa lagu daweyn karaa, dhakhaatiir fiican joogaan, magaalada gee. Safar bay soo galeen isaga iyo wiilkiisa Fahad, iyo waxaa sidoo kale la socday Fahad Cabdiraxmaan saaxiibkii la socday. Magaalada ayaa la geeyey, daweyntii ayaa loo bilaabay. Marka intii la daweynayey Abu Cabdiraxmaan wakhti bay qaadatay. Fahad wuu welwelsanaa, sidoo kale Cabdiraxmaanna wuu welwelsanaa, oo wuxuu ka welwelsanaa saaxiibkii inuu waayo, Fahadna aabihii inuu waayo. Qoyska dhan way welwelsanaayeen. Laakiin muddo markii la dabiibayey, dawo fara badan la siiyey Ibraahim oo laislahaade dawadaas ayuu ku caafimaadayaa.
Dawadaas waxba way u qaban weyday. Tiisi ayaa timi, Ibraahimna waa uu dhintay. Markuu Ibraahim dhintay, qoyskii oo dhan baa janaasadii ka soo qayb galay. Janaasadii, salaada janaasada lagu tukaday, waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Xilligaa marka taariikhdu waxay soo guda gashay ilaa muddadii la daweynayay 2006dii baa lasoo galay. Xaatim wuxuu ahaa shaqsi shaqo kar ah Cabdiraxmaan wiilkiisa. Xaatim marka shirkaddii isagaa maamule ka noqday, yacni ninka shirkadda maamula isagaa noqday. Shirkaddii shaqadeedii ayuu hormariyey, dhanka kalena Fahad ayaa ka caawinayay, ilaa shirkaddii la gaarsiiyey waddanka Lubnaan. Halkaa ayuu u guuray Xaatim, gurina uu ka iibsaday. Fahadna wuu kaba soo tegay isaguna boqortooyada. Xaatim meeshuu guriga ka iibsaday ayuu guri ka iibsaday, isaga iyo xaaskiisa Nuura halkaasay degeen. Cabdiraxmaanna markuu arkay dee wiilkiisu halkaa degay, wiilkuu abtiga u ahaa, isaguna wuu iska soo tegay. Qoyskii oo dhan waa lasoo wada guurayba Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Bayruut. Halkaasaa la degay, halkaasaa la wada joogayba. Markuu halkan yimi Fahadakan, Fahad marka isaga iyo xaaskiisa nolol fiican ayay ku noolaayeen, caruur bay u haysay, noloshoodu way degneed. Nuurana aabbaheed iyo hooyadeed si joogta ayay u booqan jirtay, maadaamay xaafaduhu ay isku dhadhowaayeen. Nuurana gabar xitraan badan ayay ahayd, ninkeedana way jecleed. Laakiin Fahad si tartiib tartiib ah ayuu isku beddelay. Fahad marka Lubnaan waxay isku barteen gabar jinsiyaddeedu ay tahay Switzerland, oo dee dalka Switzerland u dhalatay, cimrigeeduna uu yahay 25 ilaa 26 sano. Gabadhaa marka Fahad wuu ka helay, xiriir jacayl ayaa dhex maray, labadoodii waa la iscaashaqay. Arrinka jaceylkooda marka qaar dadka ka mid ah ayaa ogaaday oo ka agdhowaa Fahad, sidoo kalena garanayay Fahad xaaskiisa Nuura. Arrimuhu markii hore way fiicnaayeen, laakiin markay Nuura ogaatay ninkeeda Fahad inuu dee baryahan isbeddel badan uu ka muuqdo, arrimahan kutrakuteenta wararkan soo baxayay, markii waxyaalahaas dhagaheeda ay ku dheedhaceen, ayadu waxay bilowday Fahad inay su'aalo weydiiso, ay weydiiso xaggee tegaysaa, xaggee kusoo daahdaa, xaggee ka timaadaa. Markay aragtay dee ninkan dhaqamadii uu lahaa oo dhan oo 180 digrii iswareejiyey, habeenkii xilli hore ayuu imaan jiray, xilli dambe ayuu imaanaya, ilaan jacayl cusub buu yeesho, ayadoo habeenkii oo dhan warwareejinaya, maqaaxiyadaha, meelaha sharaabka laga cabo uu geynaya. Ayada markay ka heli weyday dhaqdhaqaaqa ninkeeda, walaalkeed ayay u yeeratay. Waxay tiri: "Walaalo, i dhegeyso, aniga ninkayga ayaan ka shakisanahay, waxaan u malaynayaa dumar kale inuu ila wado, ee walaalo waxaan rabaa inaad ii ilaalisid xagga uu tago, habeenka halka kusoo habsaamo, waxyaalahaasoo dhan inaad rabaa ii ogaatid." Xaatim marka waayahay buu ku yidhi walaashi. Fahad ayuu dabagal ku sameeyey. Waxa uu ogaaday Fahad walaashi inuu gabar kaloo dee Switzerland kasoo jeeda uu la wado, xiriirna uu kala dhexeeyo. Walaashi ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaashaydii, aniga runta kaama qarin karo, ninkaa Fahad ah gabar kale ayuu kugu dulwadaa, gabadha kalena wuu jecel yahay, Switzerland bay kasoo jeedaa, waa gabar qurux badan." Hadalkaa marka ay maqashay Nuura, heer waxay ku dhowaatay in ay waalato. Macquul maahan, bay tiri, ninka sidaa ii khiyaamaya inaan la joogo. Sidaa darteed Nuura waxay go'aansatay inay Fahad iska furto. Fahad markuu guriga kusoo noqday waxay tiri: "Walaal, waxaan ku sheegaa haa, anigii adiga ma wada joogayno, gabar ayaad jeceshahay Switzerland ka soo jeeda, gabadhaa guurso, nolosha la wadaago, nololha kuu noqoto, aniga waxaan doonayaa inaad i furto." Fahad marka xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka walwalayay, haddana dee gabadhu waa qaraabadiisa, abtigii baa dhalay. Arrimahaasoo dhan isagoo xeerinaya ayuu wuxuu yidhi: "Xaaskayga, shaydaanka iska naar, arrinkaa waxba kama jiraan. Adeero, xaqiiqada waan ogahay," bay tiri, "wax walbana waan la socdaa, anigii adiga waddadaasi waddadaa ina kala mari." Arrinka marka cirku isku shareeray. Ma rabo Fahad gabadhan inuu furo, ayadana masayr dartii ayay doonaysaa in loo furo. Dee ayadu xaq bay u leedahay, sababtaa ninkeeda khiyaamaya. Arrinkii marka isagoo cirka isku shareeray, Cabdiraxmaan baa maqlay, Fahad abtigii, gabadhana aabaheed. Arrinka ayuu soo dhex galay. Gabadhiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Gabadheeda waxaan ku sheega haa, furiina kan iyo waxaanaa wadid waa inaad joojisaa, aniga arrinkan xalinaya, ninkana soo gabar kale kuguma dul wado, haa, anaa hawshaasoo dhan hagaajinaya." "Waayahay," bay tiri, "aabe, amarkaaga unbaa jira." Wuu soo tegey Cabdiraxmaan, Fahad buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Fahad, maxay tahay gabadha xaaskaaga maskiinta oo ku jecel sababta u khiyaamaysid?" "Maya abti, sidaad u mooday maahan." Wuxuu yidhi: "Dhegayso wiilyaho, aniga aabbaha baa saaxiib ahayn. Aabbaha markii laga soo tago in uu saaxiiba aan ahayn, haddana abtigaa baan ahay, walaashay baa ku dhashay.
Haddii adiga iyo gabadhayda aad kala tagtaan oo aad gabadhayda sidan aad u khiyaamaysid iyo gabdhahan aad ku dulwadid aad joojin weydid, ogow aniga iyo adiga iyo qoyskeenna waxa isugu kaya jira waan ku kala baxaynaa. Shirkaddan haafkaaga qaadanaysaa, aniga haafkayga qaadanaya, aniga iyo adiga wax walba waan qaybsanaynaa, ismana sheeganayno, mar dambana iskuma imaanayno, isma soo dhexgelayno. Fahad markuu hadalkaa maqlay waa uu yaabay. Adeer, maxaad sidaa u leedahay? Weligo ama gabadha isaga haroodee qoyskaaga si wanaagsan u dhaqo, ama tallaabadaa ku sii soco, aniga iyo adiga sida aan ku kala baxno. Fahad wuxuu bilaabay inuu fakaro. Isagu ma rabin dee xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu waayo, haddana ma rabin dee abtigiisa iyo isaga, maadaama qoysku qoys ku dhex jiro, hantida xataa wadaaga ay yihiin, inay kala baxaan. Fahad markuu wuu fakaro wuxuu yidhi, abtiyow, hadduu xaalku sidaas yahay, aniga gabadhaa waan isaga fogaanayaa, qoyskaygana waan dhaqanayaa. Gabadhaa marka Fahad uu jeclaa Liina ayaa la dhahaa. Fahad marka Liina maadaama isjeclaayeen, wuxuu ka doorbiday qoyskiisa inay dee si nabadaa ku noolaadaan, inaan la kala bixin ayuu ka doorbiday, ay dhibaata halkaa ka soo wajaheen. Laakiin Fahadakan sidaa kuma joogsane. Shirkadda waxaa jirtay uu ka shaqeeyo dee reerku sheerka ay ku leeyihiin oo shirkadda weyn ah ilaa boqortooyada ilaa halkan daadsan. Shirkadda waxaa jirtay gabar ka shaqaynaysay. Gabadha Yaasmiin baa la dhahaa, cimrigeedu 32 sano jir ayuu ahaa. Gabadha marka hore ayaa loo soo furay. Gabar garooba ayay ahayd, walaal ayay lahayd, walaalkeeda Taaj ayaa la odhanayay. Gabadha Yaasmiin la dhaho gabar aad u qurux badan ayay ahayd, sida qorraxda oo kale ayuu iftiimaysay. Gabadha markuu Fahad arkay, waxa uu bilaabay gabadhi inuu ka agdhowaado, uu la sheekaysto. Laakiin gabadha isaga iyo sheekada dhex maraysa dadka shirkadoo dhan wuu ka qarin jiray, waayo wuxuu ka baqi jiray in arrinkiisa la faafiyo, xaaskiisa la gaarsiiyo. Gabadhaasi isaga sida u wada sheekaysanayeen waa la isjeclaaday, xiriir jacayl baa dhex maray labadooda, midba midka kale waa u caashaqay. Laakiin jacaylkooda iyo arrimahoodu secret bay ahaayeen, labadooda uun ba isla ogaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Fahad inuu gurigiisa ka soo baxay, xaaskiisa ku yidhi, xaaskaygii, waxaa dhici karta inaan soo daaho, shaqooyin ayaan leeyahay, sidoo kale guriga abti ayaan soo marayaa, hawlo ayaa isugay. Waayahay bay xaaskiisa ku tiraahdo. Soo tegay shirkadda ayuu yimi. Yaasmiinna wakhtigaa ayada ayay ballansanaayeen, shirkadda ayay ka soo baxday ayagoo dadka iska qarinaya. Labadoodii waa la israacay. Markii la israacay, gabadhi aan kusoo noqonno ahayd ee Fahad uu qabay, Nuura. Nuura guriga iska fadhiday, Fahad bay iska sugaysay inuu soo noqdo. Waxayba aragtay Fahad oo soo noqon waayey ilaa habeenkii xilli dambe la gaaray. Way iska sugtay, waxay tiri bilaha hawsha waa ku badatay, subaxdii ayuu imaanay. Subaxdii markii la gaaray haddana ma soo noqon. Way shakiday Yaasmiin, walaalkeed Xaatim ayay wacday. Waxay tiri, walaalo, waan baqayaa. Heese waxu jiraan buu yidhi. Waxay tiri, ilaa hadda Fahad ma soo noqone, ma shirkadda ayuu joogaa oo weli ka shaqaynaya? May buu yidhi, shirkaddana shalay ayaa ugu dambaysay. Waxay tiri, haddaba walaalo, Fahad xaggee qabtay? Ilaa ma soo hadlayo, taleefon lambarkiisa waan garaacay, taleefankiisa wuu xiran yahay, wax ku dhacay ma aqaan. Waxa uu yidhi, guriga abti ayaan tegayaa, bal abti weydii. Abtigan uu sheegayo waa ayada aabaheed Cabdiraxmaan bay waceen oo aabbahood ah. Aabuu, Fahad ma aragtay? May, ma ima imaan, indhama saarin. Fahad marka waxay bilaabeen inay de hooyadii, qaraabadii, dadka ay weydiiyaan. Si kastaba Fahad loo baaray xaafadihii, jaarkii, dadkii saaxiibada la ahaa, shaqaalihii ay shirkadda iskala shaqaynayeen, dhammaantood waxay dhahaan, anagu Fahad ma arag, isagoo shirkadda kasii baxaya uunbaa noogu waardamaysay. Markay si kasta u baareen ay waayeen wiilka, aad u malaysay dee inuu dhulku intuu laba u kala jeexmay, intuu dhex galay inuu isku xirmay. Booliska ayay u tageen. Booliska ayay u sheegeen Fahad inay la'yihiin muddo maalina maqnaashihiisa ay kasoo wareegtay. Booliska marka waxay dhaheen, Fahdakan waa nin taajir ah, waa nin ganacsado ah, waxaa dhici karta arrimo ganacsi inuu u baxay, ninku nin yar ma ahan, nin weyn weeye. Marka Cabdiraxmaan baa wuxuu ku yidhi, Fahad haddii uu arrimo ganacsi u bixi lahaa, xaaskiisa ayuu la soo hadli lahaa, ehelkiisa ayuu la soo hadli lahaa. Nuuro ayaa tiri, haa, hadduu ninkayga Fahad meel aadayo, aniga markasta wuu ii sheegi jiray, igama qarin jirin. Ninkayga ma garanayo wuxuu u maqan yahay, waxa ku dhacay ma aqaan. Waayahay, annagaa baarayna. Boolisku marka waxay bilaabeen inay raadiyaan bal Fahadakan xaggee ayuu qabtay. Si kastay boolisku u baareen oo dee dadkii shaqaalaha iyaguna waraysi bay bilaabeen oo dad shaqaalihii, saaxiibadii, xaafadii jaarka ahaa, CC kaamirooyinka ayay eegeen, isagoo kasii baxaya meesha uunbaa la arkayba, wax kaleba lalama kulminba. Marka Fahad oo sidaa ku maqan Ayaa haddana xarunta booliska waxaa yimi Yaasmiin walaalkeed baa yimi iyo qoyskii Yaasmiin oo la socda. Waxaa la yidhi gabar baa naga maqan. Gabadha magaceed baa la yidhi Yaasmiin baa la dhahaa. Maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa? Shirkadda ayay ka shaqaysaa. Shirkadee? Shirkad hebel. Shirkaddaas yaa weeye? Waa shirkaddii Fahad iyo Xaatim iyo dee qoyska Cabdiraxmaani ay iska lahaayeen. Waayahay, markii booliska arrinkaas soo gaaray, goormaa la waayey? Ilaa shalayto ayaa la la'yahay, saacado ayaa u dheer. Markaa dembaarihii kiiskan gacanta ku hayay dembaare caqli badan buu ahaayo. Wuxuu is yidhi malaha labadan xiriir baa ka dhexeeyey. Qoyska ayuu weydiiyey, gabadhiinu Fahad xiriir mala lahayd? May bay dhaheen. Fahad qoyskiisna waxa la weydiiyey, gabaruu xiriir la lahaa oo Yaasmiin la dhuma jirtaa? May baa la yidhi. Shirkadda ayaa la yimi, shaqaalihii baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Yaasmiinatan shirkadda ka shaqaysa iyo maamulkeeda Fahad wax xiriiroo ka dhexeeyey maad garanaysaan? May ayay dhaheen. Ilaan labadan dee xiriirkooda wuu qarsoonaayo, dadka way ka qarsan jireen. Labadan hadduunan xiriir ka dhexayn, sababta isku xilli loo waayey waa maxay? Dambaari su-aasha ayaa madaxiisa ka dhex guuxaysay. Haddana saasay tahay, waxaa loo sheegay dembaaraha in ay jirtay gabar xiriir uu Fahad kala dhexeeyey, gabadhaas oo la odhanayay Liina, kana soo jeeday Switzerland. Gabadha marka waxaa la ogaaday muddo 24 saac gudahood ah inay waddanka iskaga safartay. Dembaari marka fikir baa ku dhashay oo ah, gabadhani haddii ay waddanka ka baxday Switzerland, intay Beyruut ka safartay Switzerland ay aaday, amu dee ninkan Fahadaana dee gabadha maadaama jacayl kala dhexeeyey, jacaylkiisa isagoo ay israaceen oo waddanka ka wada baxsadeenba oo waddanka iskaga tageen. Markaa dembaari wuu soo tegay, aeroboorka ayuu yimi si uu u eego Fahad inuu dalka ka baxayo in kale. Markuu aeroboorka yimi, systemka aeroboorka ee qofkii dee waddanka ka baxa lagu diiwaangelinayay ayaa laga eegay. Shaqaalaha aeroboorka waxay dhaheen Fahad magaaladan Bayruutba kama bixinba, Bayruut ayuu ku sugan yahayba, meeluu ka aaday maba jirtaba. Qof Fahad hebel hebel la dhaho waddanka iskaga baxay ma jiro. Ma sidaas ahaa? Dembaari wuu yaabay, war ninkan xaggee ayuu qabtay kiiska? Marka si kastoo loo baaray dee caddayn saxa halkuu Fahad ku maqan yahay lama helin. Arrinkan 2 ilaa 3 maalin markay kasoo wareegteen, dadka jaarka ah xaafad ka mid ah xaafadaha Beyruut ku yaala, xaafad dad yacni badan baa xaafadda deganaa, dadka xaafadda degan xaafad la jaar ah ayaa subax subaxaha ka mid ah ur qarmuun uu ka soo baxay. Marka gurigaasi waa guri ku agdhow. Dadka jaarka oo guriga ka agdhow waa way yaabeen, urtan faraha badan ee guriga ka imaanaysa waa maxay? Markiiba booliska ayaa la wacay, booliska ayaa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi guri halkana ur fara badan ayaa ka soo baxaysa, inay wax ku dhinteen ama ku baktiyeen ayaan u malaynaynaa. Ma saas ahaa? Boolisku way yimaadeen, albaabka guriga ayay gargaraaceen dhowr jeer. Markay gargaraaceen laga furi waayey, ur qarmuunna ay ka soo urayso. Boolisku albaabkii gebigiisaba ayay jebiyeen, gudaha ayayna u galeen gurigii. Markay gudaha sidaa ugu galeen, urtu mar walbay yacni gudaha usii dhowaadaan way kasii xoog badanaysa urtii ay bannaanka urinayeen. Markii ay gudaha sii galeen oo qolkii jiifka ay sidaa u galeen, waxay arkeen shaqsi la dilay oo dhulka yaalla, cimrigiisuna uu ku dhow yahay 30 sano jir. Shaqsigaasna dharka Sacuudiga ayuu xidhan yahay. Sidoo kale dhinaciisa waxaa yaalla gabar meyda ah oo la dilay. Gabadhii markii la eegay waaba gabadhii la baarayay Asmiin ahayd. Shaqsigan meesha yaallana waaba Fahad. Labadan haddaba maxaa isku meesha keenay? Maxaa isku meesha loogu dilay? Labadoodaba waxa cad in midi lala dhacay. Guriga ayaa la baaray, wax caddayna waa laga waayay. Saa darteed labadii lamaanaha ahaa waa la soo kaxeeyey, dhakhtarka sharcigaa lagu wareejiyey. Waxaa la ogaaday marka guriga nin Fahad la dhaho inuu u kiraysan yahay. Markii la baaray ninka guriga iskale, markii la weydiiyey, Fahad shaqsi la dhaho shirkaddaa ka shaqeeya ayaa iga kiraystay. Dadka xaafaddana waxay dhaheen ninkaasi xaafadda uu imaan jiray isagoo gabar la socoto, annaguna gabadha xaaskiisaan u malaynaynaba. Gabadhana marka waa Yaasmiin. Arrinkaa markii la ogaaday waxaa la gartay labadooda inuu xiriir ka dhexeeyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa kuma dilaaga dilay Yaasmiin iyo Fahad? Halkaasaa maanta su-aashiina ka weydiinaya, idinkaanina weydiinaya saaxiibada dembaarayaasha ku xiran janaalkeena Iftiin Show ee faraha ka xiran. Kolbe dilaagu waa qof ka mid ah inta qof aan qisada kusoo sheegnay aan kusoo qaadanay. Marka idinka ayaan laga rabaa cidda aad isleedihiin ciddaasi ciddaas ayaa dilka geysatay, ma hebel baa geystay, ma heblaayaa geysatay? Idinkaa lanaga rabaa. Xagga hoose ee commentiga ayaa fariintiina ka sugaya. Halkaa markay qisadu marayso jooji, fikir, kadibna bal isku day cidda dilaaga u malaynaysa inaad soo sheegtid. Aan qisada sii wadanne. Dhakhtarka sharciga maadaama meydka lagu wareejiyey, meydkiibuu baaray. Riboodka wuxuu soo gudbiyey meydka.
Dembaarihii kiisakan riboodka markuu arkay dhakhtarka sharciga wuxuu ku caddeeyey sababta geeridoodu in ay tahay midi lala dhacay. Meelo fara badan oo jirkooda ka mid ah midi lagu dhuftay, ilaa 10 meelood ayaa midkiiba laga muday. Haddaba yaa weeye cidda sida xaasinimada le u mudday? Markiiba dembaarihii kiisakan gacanta ku hayay, dembaare caqli badan buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey uu tuhmo uu ka shakiyo Nuuro ayay ahayd. Qofka labaad uu ka shakiyeyna walaalka Nuure ee Xaatim ayuu ahaa. Nuuro ayaa loo yeeray, sidoo kale Xaatim ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haye, labadiina waad ogeydeen soo ma ahan in Yaasmiin iyo ninkan Fahad ah oo xiriir ka dhexeeyey? May bay dheheen, annagu war kama hayn, ilaah baa ku dhaaranaynaa. Keliya waxaan ogeyn in Fahad oo xiriir kala dhexeeyey Liina, Liinana ay meesha ka tagtay, laakiin Fahad iyo Yaasmiin annagu arrinkooda warbixin kamaba haynba. Xaatim ba waxaa lagu yidhi, adeero, been baa sheegaysaa. Qolka waraysigaa lala galay, cadaadis baa la saaray Xaatim, laakiin wuxuu yidhi, aa aniga arrinka lug kama lihi. Nuuraa loo yeeray. Nuura wakhtigaa waxay bilowday inay iska oydaba, oohin ayay jabsatayba. Xaatim baa Dembaari ku yidhi, Dembaar, walaashay hadda yacni ma hadli karto, kantaroolka ayaa ka lunsan, yacni isma xakameyn karto, marka markay degto kadib warayso. Waayahay buu yidhi Dembaari. Dembaari marka maalintii labaad ee dilka markii la gaaray, gabadhii Liini ahayd waa waddan kusoo noqotay. Dembaari arrinka ayaa lasoo gaarsiiyey. Dembaari wuxuu is yidhi, Liinadan intay dilka geysatay ma waddan ka carartay haddana kusoo noqotay? Haddana qofteeda waddan ka carray sababta dil u geysana waa maxay? Su'aalo fara badan ayuu isweydiiyey. Wuxuu is wax kastaa dhici iska warayso. Markaa aeroboort ka soo degtay waa lasoo qabtay Liina, xarunta booliiskaa la keenay, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, ninka maadaamuu gabadha kale xiriir uu la yeeshay, xanaaq aad ka xanaaqday, masayr aad ka masayrtay inuu xiriirka jeceel kaaga baxo dartii ayaa u dishay soo ma ahan isaga iyo gabadhii xiriirka uu kala dhexeeyey? May bay tiri, aniga arrinkan ma samayn, mana dilin bay tiri, waddankan waaba ka maqnaa ninkaasi, anigu mar horaa kala tagnay. Wuxuu igu yidhi xaaskayga ayaan isku dhacnay, ma doonaya xiriirka inaan sii wadno, halkaasa ku kala jarnay, anna farax ayaan ka qaaday. Haddaba waayahaye, waxaa la isweydiiyey ninkan Fahad ah cadow ma leeyahay? Fahad waxaa la weydiiyey hooyada, waxaa lagu yidhi cadow uu leeyahay ma jirtaa? Sidoo kale waxaa la weydiiyey abtigii, waxaa la yidhi cadow uu Fahad leeyahay haba yaraade ma jiro. Waxaa loo yeeray gabadha walaalkee Taaj. Waxaa lagu yidhi walaashaa ciday cadawad ay kala dhexayso ma jirtaa? Ciday hadda ka hor isqabsadeen, ciday istagaan? May buu yidhi, walaashii wax cadowa ma lahayn. Waayahay, walaasha cid ay saaxiiba ahaayeen isku dhowaayeen ma garanaysaa? May buu yidhi, aniga ma garanayo. Waayahay baa la yidhi. Dembaari wuu soo tegey, shirkadda ayuu yimi, shaqaalihii shirkadda ayuu la hadlo. Wuxuu ku yidhi, gabadhan Yaasmiin la dhaho qof ay isku dhowaayeen shirkadda oo wax isku sheegtaan, israacaan, wada sheekaystaan, wax isla cabaan, wax isla cunaan ma jiraa? Haa baa la yidhi, gabar la dhaho Sulfi weeye. Dee dadka wada shaqeeya badanaa caan waxay ku yihiin qofo qofuu saaxiib leeyahay. Qof saaxiib la'aan ah macquul maamaba jiraba. Qofo qof bay israacaan oo shaax isla cabaan, gabadhu gabar bay saaxiib la tahay, wiilku wiil, gabadhu waxaa dhici karta wiil kalena, saas camal wey dadku wada shaqeeya, waa dad iska asxaaba. Gabadhii Sulfi la dhehay ayaa loo yeeray, xarunta booliska la keenay, qaybta waraysiga. Dambaari baa ku yidhi, gabar yahay, adiga waxaan ku weydiinayaa, Yaasmiin inay xiriir la lahayd ma ogeyd ninkan la dhaho Fahad? Xaqiiqada sheeg. Waxay tiri, Fahad ah ma xasuusto. Hadalladiiba bilowd inay isku dardarto. Dambaari baa ku yidhi, haddii aad wax beenaa noo sheegtid, ogow dilaaga adigaaba noqonaya, adigaa kiisan ku lug yeelanaya. Hadhowdiina waxay noqonaysaa xataa haddii aadan kiisan ku lug yeelan inaad dilaagi aad qarisay, taasina waxay keenaysaa sanado xabsiya in lagu xukumo. Gabadhi way yara baqday. Waxay tiri, haa, saaxiibtay Yaasmiin way ii sheegtay in uu xiriir kala dhexeeyo Fahad, ayaday Fahad shaqada oo dhammaan. Fahad baa dhihi jiray, anaa meesha maamulo ka sii raacnay, adigu soo fasax qaado, hadday cilad ka timaado anaa maamulka la soo hadlay, yacni ninka shaqaalaha maamulo anaa la soo hadlay. Waayahay bay odhan jirtay. Ayaday Fahadna way israaci jireen. Waayahaye, adiga gabadhan yacni dhibka gaaray in la dilay waxaasoo dhan waa ka war haysaa soo maahan? Waxay tiri, dembi baare, may, aniga waxaan ka warhayo ma jirto. Marka gabadhani markay wax sheegayso jarayn baa ku jirta iyo cabsi. Dambaari markiiba shaki baa ka galay in arrinka dilka Fahad iyo gabadhan Yaasmiin ah ay wax ka og tahay. Waxa uu bilaabay dembaari inuu cadaadis saaro oo dhaho, dembiilaha waad ogtahay, xaqiiqada dhabtaa noo sheeg. Yaasmiin wakhtigay shirkadda ka baxaysay ayada iyo Fahad way israaceen soomaan? Haa. Waayahay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey maxaa dhacay?
Xoogaa way yara baqday. Waxay tiri, "Dembaar, xaqiiqada haddaan kuu sheego, haddaan soo xasuustay. Aniga markaan arkay Fahad iyo Yaasmiin oo wada baxay, aniga Fahad isaga ruuxiisa si baan uga yara helheli jiray. Haddana saasay tahay, saaxiibtay maxay Fahad ka daba doontaa, maxay mar walba isku raacaan ayaan isiri. Waxaan ogaaday marka Fahadkan gabadha intuu kaxayso guri inuu la tago, waqti inuu la qaato uusan dee laba qof oo guri isla tagay aan isqabin oo dee gurigaa saacado fara badan joogaya, dee waxay ka wada qabanayaan qof walba wuxuunbaa u sawirmaya. Anigana waxaa ii sawirmay labadan xiriir xaarahna inuu ka dhexeeyo. Sida darteed anagoo shirkadda jooga waxaa yimi walaalkii Yaasmiin ee ahaa Taaj. Wuxuu igu yidhi, "Walaashay aawe? Walaashay ayaan rabaa inaan la kulmo." Waxaan ku yidhi, "Walaashaa nin waxay samaynaysa warba kama haysidba. Walaashaa nin baaba guri iskala tagay, guriga ayuu iskala joogay, guriga ayuu hoosta kala soo xirtayba." Arrinkaa markaan u sheegay, isagu waa xanaaqay. Gurigaas waa xaggee? Gurigaan u tilmaamay. Isaguu iga tegey. Wixii waqtigaa ka dambeeyay aniga maba garanayo wixii dhacayba. Ma isagaa dilkaa geystay, ma cid kalaa geystay? Dembaari markuu arrinkaa ogaaday, markiiba Taaj baa loo yeeray. Taaj baa xafiiska dembaarista lasoo fariisiyey, yacni waraysiga. Waxaa lagu yidhi, "Haye, adiga ayaa dilay soo maaha? Adiga waxaa tiri walaashay guriga intaa ma imaan, laakiin maalinta ugu dambeysay walaashaa shirkadda ka baxaysay, adiga saas iyo saas ayay kugu tiri. Sulfi guriga ayaa tagtay, waad dishay. Adeeru dembiga caddayso." Ninkii Taaj ahaa cadaadis baa la saaray. Taaj markuu arkay inaysan jirin dee meel u baxsado, wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuu yidhi, "Haa, shirkadda markaan imi ay igu tiri gabadhaa Suluf ah, walaashaa nin bay guri la joogtaa. Dee waad garanaysaa nin ragaa oo lagu yidhi walaashaa nin kale baa guri iskala jooga, guri bay la hurudaa, muxuu dareemayaa? Dee carad daran ayuu dareemaya. Waan xanaaqay, waan soo tegay, guriga ayaan imi, albaabka ayaan gargaraacay guriga igu tilmaantay. Markaan tegay albaabka, markaan gargaraacay, Fahad baa iga furay. Fahad markuu iga furay, aniga midi baan watay markaa soo qaatay aan guriga ayaan dalaq soo iri, 'Fahad wala war xaggee u socotaa? War maxaad doonaysaa?' Waxaan ka dhex maqlay suuliga codka walaashii baan ka dhex maqlay, codka walaashii oo le, 'Fahadow, maxaa jira? Maxaa dhacay?' Markaan codka walaashay maqlay, xanaaq daran ayaan xanaaqay. Fahad oo iga dambeeyay ayaan ku noqday, mididii ayaan 10 meelood kala dhacay. Markaan mididii la dhacay, dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhiig baxay, isagoo qaylo yar ayuu qayliyay. Markiiba musqusha waxaa ka soo baxday walaashay oo naxsan, aan dhar gashnayn. Ayadoo musqusha kaabadeeda ama ilinkeeda hore taagan ayaan ugu tegay, ayadana midi baa la dhacay, meeshii baan ku dilay. Kadibna musqusha ayaan ka soo jiiday, labadoodaba qolka jiifkaan isugu keenay, ayadii dhar baan u xiray, wixii fara ahaa iyo caddaymo ahaa dhammaantood waa tirtiray. Kadibna meeshii waan iskaga soo cararay, si anigoo aan ahayn dee qof aan wax dembiya gelinba. Arrinkii markay maalin ka soo wareegtayna, aniga iyo qoyskayga wada soconna dee xarunta waataan nimi, waataan inagu niri dee gabadhi walaashay maqan, waataa inagu iri, idinkuna aad dhahdeen waa baaraya. Anigana arrinka waan ogaa. Dembaari baa wuxuu ku yidhi, "Warniyahow adiga Taajow, dilka waadba geysatee, sababtaad u qarin weyday waa maxay? Haddii aad dilka geysatay, meydkooda intaad qaadid maad qarisid?" Waxa uu yidhi, "Xaafadaha aan ku dilay xaafado jaamay ahaayeen. Sidoo kale haddii aan isdhihi lahaa meydka qaadna, waxaan ka baqay anoo dee bannaanka wadwado in la igu arko, la igu qabto. Anigana dee dilaa hore ma ahaynoo dee nin wax dili jiroo bala ka dhaco si wax loo qariyo aqaanay maba ahayn. Dilka xanaaqi iyo caradii darnaa walaashay iyo ninkaasi waxay samaynayaan ka carooday dartii ayaan dilka u geystay. Dee sharafta walaashay oo dhulka gashay, dee waa sharafta qoyska oo dhulka gashay, sababta ayaan dilka u geystay anigoo sharafta qoyskayga ilaalinaya." Dembaari baa yidhi sidaas ahaa. Ninkii Taaj ahaa xabsigaa lagu tuuray, maalmo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Marka ninkan qoyskiisa looyar bay u qabteen, waa loo dooday, maxkamaddii fadhiyo fara badan baa laga yeeshay. Ninkan kiiskiisa waxaa laga dhigay waa dee kiis oo sharafta qoyskiisa difaacayay. Haddii si loo eegana dee sharafta markuu arkay walaashii oo sharafta qoyska ku ciyaaraysa, sababta ayuu dilka u geystay baa la oran karaa. Dee wax kale oo cadowtinimoa oo ninkaa Fahada kala dhexaysa iyo walaashii ma aysan jirin. Marka kiiska la dhegaystay, maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkii Taaj ahaa 6 sano oo xarig ah. Laakiin kiiskii dood dheer baa laga galay, haddana dib baa dacwadiisa loo furay. Markaa waxaa laga khafiifiyey Taaj 6dii sano oo xabsiga ahayd, waxaana laga dhigay 3 sano oo xarig ah. Xabsigii sidaasaa looga khafiifiyey. Kiiska dhanna waxaa loo bedelay kiis sharfeed inuu yahay, ninku inuu sharafta qoyskiisa ilaalinayay sharaftiisaba. Dee walaashiisa waxaa samaynaysa ninkaa markuu arkaysa, sidaa darteed uu u dilay. Cidna isma lahayn Taaja kan ayaa walaashii iyo Fahad dilaysa. Idinka dhan waxaa u malaynaya saaxiib waxay islahedeen Xaatim iyo Nuura labadaa midkood baa geystay, laakiin gadaal bay qisada iska bedeshay. Haddana saasay tahay, Xaatim iyo Nuura iyo Nuura ciyaalkay dhashay iyo qoyska Cabdiraxmaan baa hantida qoyska maamulayay. Fahadkii iyo gabadhii Yaasmiin ahaana sidaas ay noloshoodii ku gabagabeeyeen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan.
Waa qisadii qof kastoo yari, qof kastoo weynba cimri qaadasho ugu filan. Badanaa xumaantu meel xun uunbay ku dhammaataa. Yacni shayga xaaraanta ah marka hore wax ka macaan badan, laakiin gadaal dambe wax ka kharaar badan, sida dacarta oo kale ayuu u dhadhamayaa. Waxaadan malaysanayna waa kala kulmaysaa. Marka xaaraanta Ilaah baa ka magan galnay, intaan ka fogaan karno inaan ka fogaano weeye. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan u malaynayaa su-aashiina horaan inagu soo hormariyey. Waxay la tahay qofka dilaaga ah ma garateen mise ma garan? Commentkaa ku ogaan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadiina sida idinkoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.